Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay dalka Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegtay in booqashada rasmiga ah ee uu madaxweynaha Somalilan ku tegayo dalka Itoobiya ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaraddu oo ku qornaa luuqadda afka Amxaariga ayaa lagu sheegay in safarku uu fursad weyn u yahay ballaadhinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal, gaar ahaana gaadiidka, ganacsiga, amniga iyo mashaariicda horumarineed ee ay danaha wadajirka ahi ku lifaaqan yihiin. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in kulamada lagu wada yeelanayo safarkani diiradda lagu saari doono arrimaha amniga gobolka, dhaqaalaha iyo sidii loo abuuri lahaa waddo cusub oo iskaashi oo u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Sida oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan waxa ay sheegtay in booqashadani ay muujinayso xidhiidhka taariikhiga ah ee labadan dal ka dhexeeya, isla markaasina ay xambaarsan tahay fariin nabadeed iyo mid ku saabsan mustaqbalka wadajirka ah ee Geeska Afrika. Wasaaraddu waxa ay ku soo gebagabaysay bayaankeedan in iskaashiga Somalilan iyo Itoobiya uu salka ku hayo danaha labada shacab iyo nabadda gobolka oo dhan, taasi oo ka turjumaysa muhiimadda booqashada madaxweynaha ee maanta ku wajahan Addis Ababa. Safarkani uu madaxweynaha Somalilan ugu baxay dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu madaxweynaha Somalilan ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii uu xilka la wareegay bishii 12aad ee sannadkii hore.